Kula wacan daawadayaal, halkan waa Hadalheynta 14. Kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono haddaba maxay tahay halka sabab ay u ilmeeyeen lamaanayaasha ee lagu kala magacaabo Boqoradda Isteelka weliba saygeeda Hakul. Waxaanu eegi doonaa boqoradda waxa ay shaacisay arrin sir ah, iyadoona social media iminkan ba ay ku daawacday. Arrimahaasi maxay noqon doonaan? Sidoo kaleetana Haykal Maxamed Muuse arrintaasi muxuu ka yidhi? Waxaanu eegi doonaa arrimahaasi. Waxaan idinka codsanayaa in ugu horeynta YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan, sidoo kaleetana laag aan uga caawisan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad aad wanaagsan. Haykal Maxamed Muuse Hakuul ninka lagu magacaabo weliba Maariya Abshir Maxamed Boqorada Isteelka ayaa bishii hore aynu kasoo gudubnay, dabcan Juun weeyaane, waxay ku aqalgaleen gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoona Boqorada Isteelka aroos aad iyo aad u qurux badan ee ku dhigatay magaalada Muqdisho, iyadoona fanaaniin badan oo ay ka mid yihiin Dayaxdal Nuurshe iyo weliba fanaaniin kaleeto oo reer Muqdisho ah kasoo qayb galeen arooskii dabcan aadka u xiisaha badnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kaleetana gunaanadka ama gabagabada bishii Juun weeyaane, bisheenu kasoo gudubnay, ay aaday gudaha magaalada Hargeysa si ay markii labaad taariikhda is arkaan oo ay markaasi ku kulmaan magaalada Hargeysa. Haddaba kulankoodii kadib waxa ay markaasi dabcan ay noqdeen kuwo noloshooda mar kaleete sii dheereysta, iyadoona ugu dambeyntiina ay hal arrin ay shaaciyeen. Halkaasi arrin ayaa muddooyinkii ugu dambeysay dadka baraha bulshada ay aad ku hadalhayaan. Dabcan halka sabab ama halka arrin ay u ilmeeyeen waxay tahay Boqorada Isteelka waxay doonaysaa in dhowaan ay rajeynayso inay hooyo noqoto. Hooyanimadu waa wax ka wanaagsan dunida ma jirto, iyadoona sidoo kaleetana haween kasto ama hooyo kasto ay doonayso inay caruurteeda ay aragto. Qof kastana waan ilmihiisan waxaan u rajeyn doonaa in markaasi Allah subxaana watacaala uu caruur fara badan uu siiyo. Marka halka sabab ay ku awoosay ama ay ku ilmeysiyey inanta la yidhahdo Boqorada Isteelka waxay tahay in dhowaan ay rajeyn doonto in markaasi dabcan hooyo noqoto. Allah subxaana watacaala ayay ka togan in markaasi hooyo dabcan ay noqoto Boqorada Isteelka, aabbana uu noqdo ninka la yidhaahdo dabcan Haykal Maxamed Muuse Hakuul. Waana dabcan runaantii lamaanayaashan waxaynu leenahay waxaad tihiin dad aad iyo aad iska fahansan, waxaana rajeyn doonaa inaad mustaqbalka cimrigiina haad isku dhamaysan doontaan. Haddaba dabcan ninka la yidhaahdo Haykal Maxamed Muuse qudhiis waxa uu rajeynayaa in markii ugu horeysay dabcan uu noqdo aabo. Dadka baraha bulshada isticmaala qaarkood waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Haykal Maxamed Muuse naag hore ayuu hore usoo guursaday, iyadoona caruur ay leeyihiin ama caruur uu leeyahay ninka la yidhaahdo Haykal, laakiin arrintaasi waa been abuur weeyaan. Waxaa leeyahay Haykal Maxamed Muuse naagtii ugu horeysay uu guursaday waxa ay ahayd Maariya Abshir Maxamed. Sidoo kaleeto Maariya Abshir Maxamedna Boqorada Isteelka markii ugu horeysay waxay guursatay Haykal Maxamed Muuse. Dadka qaar waxay leeyihiin Haykal waxa uu soo maray guur, iyadoona sidoo kaleetana guurkii labaad uu yahay, laakiin taasi waa been abuur weeyaan, iyadoona dadka baraha bulshada isticmaala arrinka ay ku fadeexeenayaan ninka la yihahdo Haykal Maxamed Muuse. Xataa ceeb maaha ninka haddii uu guur hore usoo maro ama naagta haddii guur hore usoo marto, keliya waxay tahay noloshan hadda ah inay ku midoobaan, ay ku farxaan, ay ku qancaan, ayna guuleystaan. Ujeedada ugu weynna waxay tahay in markaasi lamaanayaashan ay guuleystaan. Sidoo kaleeto Maariya Abshir Maxamed dabcan waxay leedahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaan ahay qof aad iyo aad ugu faraxsan, waxaan rajeyn doonaa in aan guuleysto. Sidoo kaleeto waxay ka hadashay arrin ku saabsan in iyadoo markaasi dabcan reer koonfureed ama markii loo eego reer Muqdisho in markaasi ay guursato nin markaasi dabcan gobolada waqooyi kasoo jeeda ama Somaliland. Waxay tiri wax kasta calaf weeyaan, qanacsanaanta ayaa wax kasta ka weyn ay leedahay. Waxaan rajeyn doonaa in ugu dambeyntii aan markaasi mustaqbalkeena insha Allah wax kasta ay noqon doonto, aynu guuleysan doono. Marka sidoo kaleetana waxay ka hadashay arrinka ku saabsan Najma Nashaad oo guursatay dabcan ninka la yihahdo Bashiir Hanuuniye. Waxaynu u rajeyn doontaa lamaanayaashaasi in mustaqbal fiican ay wada qaataan ayna guuleystaan. Muuqaalkan halkan ayaan ku simayaa daawadayaal. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadalheynta 14 noo subscribe gareysa, sidoo kaleetana laag aan uga caawisan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad aad u wanaagsan.